Golaha samata bixinta mucaaradka oo la sheegay inay laba garab ay u kala jabeen xilli ay isku khilaafeen siday u wajahayaan dowladda.
Dowladda Soomaaliya oo looga digay in dagaal sokeeye uu abuuro soo saarista shidaalka Soomaaliya.
Saraakiisha militariga Soomaaliya oo sheegay inay kordhinayaan dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulka Hirshabelle.
Wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda oo sheegay in kumanaan ciidan ay u diyaarinayaan Iiraan si ay u qabsadaan ayna u difaacaan Yuhuudda.
Webiga Shabeelle oo keenay biyo badan xilli qaybo ka mida webigaasi uu noqday dhabo la maro.
Maxaan ka naqaanaa madaxweynaha markii lixaad loo doortay dalka Jabuuti? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duhur.
Dalka Mareykanka oo ay ku geeriyootay fanaanada caanka ah ee Shankaroon Axmed Sagal oo hobolada Waaberi ka tirsanayd.
Iiraan oo sheegtay in arday iyo macalimiin lagu dilay dagaalka Bariga Dhexe.
Iyo Bakistaan oo rajo ka muujisay wadahadalada dhex maraya Mareykanka iyo Iiraan.
Aynu ku bilownay golaha samata bixinta mucaaradka ayaa la sheegay in laba garab ay u kala jabeen xilli ay isku khilaafeen sida ay u wajahayaan dowladda, sida warkan uu ku eegayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Xubnaha mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay ku kala jabeen aragtida siyaasadeed ee mucaaradnimo. Xubnahan oo ka kooban ra-iisul wasaarayaal hore, madax hore ee dalka soo martay iyo xildhibaano hore ayaa waxaa la sheegayaa in kulan ay ku lahaayeen magaalada Garoowe uu u baaqday sababo siyaasadeed, kaasi oo keentay in ay kala tagaan xubnahan. Xubnahan oo qaar ka mid a ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ayaa waxay xogta tilmaamaysaa inay halkaasi shirar gaargaar ay ku leeyihiin, iyagoo u kala baxay laba dhinac. Siyaasi Cabdisitaar Xasan Cali oo ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in xubnahani ay xilligan oo siyaasadda Soomaaliya mudaxileedka madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligan ay joogto ay gabagaba ku dhowdahay in ay kala tagaan ay tahay wax aada looga xumaado oo muujinaysa. Ayaa waxa uu tilmaamay in arrintani ay muujinayso kala qaybsanaanta siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka. Waxa uu sheegay in xilligan in ay kala qaybsamaan in ay tahay arrin ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya.
Waxaa la filayay golihii mustaqbalka Soomaaliya inay ku shiraan 10-ka bisha Abriil magaalada Garoowe. Shirkoodii sabab siyaasadaysan ayuu u baaqday. Waxaa la ii sheegay intii golaha mustaqbalka ku jirtay oo hogaamiyaashii siyaasiyiinta inay ku shirayaan magaalada Nairobi, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur. Marka mucaaradka Soomaaliya iyadoon doorashadii waktigeedii sidii loo qaban lahaa iyo sidii lagu qaban lahaa aan meel lagu sheegin, inay maanta talaxumo oo dhinacooda waaye. Marka hadday isa soo hagaajinayaan, ayagay u taallaa.
Soomaaliya waxa ay gelaysaa jawi doorasho, iyadoo 15-ka Mey kadib dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan sida ay noqon doonto marxaladda Soomaaliya, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii rasmiga ah ee madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligan talada dalka haya.
Soomaaliya ayaa looga digay in dagaal sokeeye uu abuuro soo saarista shidaalka Soomaaliya. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho laga sugotiyey markabka shidaalka ka qodaya xeebaha dalka Soomaaliya, ayaa waxaa isi soo taraya digniinaha ay soo saarayaan khubarada dhinaca dhaqaalaha ee ku aadan soo saarista shidaalka Soomaaliya. Brofesor Yaxya Caamir oo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha ayaa ka digaya suurtagalnimada in dadka Soomaaliyeed ay ku dagaalamaan shidaalka lasoo saarayo, sida horeba uga dhacday dalal badan oo Afrikaana, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Adduunka wadamadan aada u waaweyn oo hadda galbeedkii maana wadamada kale shidaalka hela, xataa Carabta ku dar, waa yar yahay ama maba jiraa dhihi kartaa wadan si saxa oo ummadda loogu faa'iideynayo loo maamulay. Waa aragtay Carabtaa shidaalkii qoysaska reer boqol iyo in yara uu ka faa'iido. Waxaa la geeyey waxyaabaha dhalanteed ah oo economical aan wadanka wax weyn u tarayn, inkastoo investment banaanka ay sameeyeen oo tooda ay tahay. Nigeria waa arkay, nin kusoo arkay, waa wadan federaal adanka camal ay qabaan. Wax ay ka faa'iideen shacabka walaa dowladda dhaxay aan jirinba. Gobol kastaba ninkii joogay dhaqaalaha inta ugu badan asaa helaya meeshaas. Odayaashii deegaanka jooga lacagay u qoreen, aqoon-yahan u dhashay deegaanka xataa ma soo geli karo. Hanay dilaan, hanay haatiyaanay ka dhigeen si aan caadi ahayn.
Samaystaan u dhigmo kuwa dowladda dhexe oo aan loo geli karin. Marka ummadii wadankii aada u barwaaqa oo shidaalay aada uga baahan yihiin. Hataa hadda maaqa haddii bilaabeen laguma sifey karo ee wadanka refinery male. Banaanka inta lagu soo sifeeya shidaalkooda haddana dib loo keenaa. Marka Angola waa aragtay shidaalkeeda suuq madooba maraakiib saarnaa badda lagu leeyahay shidaal Angola laga soo dhacay. Ma rabtaa wiilka madaxweyne Angola involved ku ah, dad kale wasiiro waa waxoodii kala xadayaan. Marka sida loo involve garay, sida loo manage garay ku xiran tahay.
Dhanka kale, Brofesor Yaxya Caamir oo ka warbixinayay muddada ay qaadan karto in shidaalka Soomaaliya lasoo saaro ayaa sheegay inay dhowr sano qaadan karto in laga midho dhaliyo islamarkaana laga gungaaro soo saarista shidaalka ceegaaga xeebaha dalka Soomaaliya.
Taas waa arrin farsamo, waa dheer tahay si loo bacno qofka si u bacnaysaa. Aniga meelo badan waxaan ka maqlay 3 sano inay qaadan karto uu soo baxo shidaal oo commercial, laakiin another route oo iga yaabiyey waxaa leeyahay 3 bil gudaheeday ku dhici kartaa. Lagama yaabaayo. Dee waxaa jira meelo oo sida hadda Brunei oo kale shidaalka soo burqanaya korka iska yaalaa la arkay. Badaha Soomaalidana warar aan runtii taxriix saxa uma hayo, laakiin badda meel korkeeda madow la arkay oo la yiri meeshaan gunta hoose shidaal ka soo baxa, badda dhex burqanaya la yiri, oo xayawaanka xataa hoose leynaayo. Haddii meel saas hadday ku soo aadeen 3da bilood la sheegaya run naqanayso. Inkastoo caddayn sax u ahay, haddana source aan ku kalsoonaan karo ilaa xad oo aqoon ule waxaas una dhashay dad ajnabi ama Turki laftoodaba ah qaarkood, macluumaad saas waa ka helay, laakiin waa arrin farsamo.
Hadalka brofesorka ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay hadalhayntii ka dhalatay markabka shidaal qodista ee maalintii shalay ahayd laga soo gootiyey dekedda magaalada Muqdisho, iyadoo arrintaasina ay noqotay midda ugu hadalhaynta badan leh ee gudaha dalka Soomaaliya.
Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay kordhinayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dagaalada looga saarayo deegaanada maamulka Hirshabelle, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ka wadaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galguduud, xilli dhowaan ciidamada difaaca deegaanka ee Macawisleyda ay la wareegeen tuulooyin hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi Galguduuda. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa tilmaamay in haatan ay ku guda jiraan sidii weeraro ay ugu qaadi lahaayeen deegaanada ay weli kaga sugan yihiin Al-Shabaab bariga gobolkaasi Galguduud, xilli ay tilmaameen in muddooyinkii lasoo dhaafay diyaargarow aada u xoogan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadeen bariga gobolka Galguduud, ayna dhowr saldhig ee Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen ay ka saareen maalmihii lasoo dhaafay, haatanna ay ku rajawan yihiin in deegaanada dhinaca bari ee gobolka Galguduud ay ka saaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana jirtay maalmihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadeen dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug, kaasoo inta badan ay beegsanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedyadaasi, inta badan ay barbar socdaan duqeymo diyaaradeed oo lala beegsanayo horjoogayaasha maleeshiyaad ku sugan deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaana saacadihii aan kasoo gudubnay horjoogayaal iyo maleeshiyaad aada u tiro badan lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kaasoo dowladda Soomaaliya ay tilmaamtay inay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ilamaa laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda ayaa sheegay in kumanaan ciidan ay u dirayaan Iiraan si ay u qabsadaan ayna u difaacaan Yuhuudda. Sida warkani uu ku faahfaahinaya Burhaan Diini Faarax.
Taliyaha ciidamada dalka Uganda, Jenaraal Muhoozi Kainerugaba, ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in kumanaan askari ay u dirto dhulka Yuhuuddu xoogga ku haysato si ay Iiraan uga difaacdo. Qoraal uu jenaraalkan ku daabacay bartiisa X ee hore Twitter loo oran jiray ayuu ku sheegay in dowladda Uganda ay ka go-an tahay inay difaacdo Israel kana difaacdo Iiraan oo duulaan ku ah, siduu hadalka u dhigay. Jenaraal Muhoozi Kainerugaba, oo sidoo kalena ah wiil uu dhalay madaxweynaha talada wadanka Ugandhaha ayaa Yoweri Museveni.
Waxa uu sheegay in dowladda Uganda ay diyaarisay ilaa 100,000 oo askari oo uu sheegay in Israa'il ay ka difaaci doonaan weerarka Iiraan kaga imaanaya. Wuxuu sidoo kale sheegay in isagu uu hogaamin doono guutooyinkaasi ciidamada ah si loo difaaca, buu yidhi, dhulka barakaysan oo ah dhulkii Nebi Ciise, siduu hadalka uu yidhi. Qoraalka uu ku daabacay bartiisa X maalintii shalay oo aada loo hadalhayo, waxa uu yidhi: "Waxa aan diyaar u ahay inaan u daabulo 100,000 oo askari oo difaaci doona Israa'il kana difaaci doona weerarada Iiraan." Waxa uu sidoo kale yidhi: "Tani waa qayb ka mida difaaca dhulka barakaysan, dhulkii Ciise Allehen," sidaas ayuuna qoray. Waxa uu sidoo kale sargaalkan uu ku sheegay qoraalkiisa in ciidamada Uganda ay awood u leeyihiin in Iiraan ay qabsadaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Tahraan. Wargeysyada waddanka Uganda iyo kuwa kale bariga Afrika ayaa arrintan aada u qoray. Sargaalkan hogaamiyaha ciidamada Uganda oo sidoo kalena ah wiil u dhalay madaxweynaha dalkaasi aad ayuu sidaanoo kale marar badan u qoray ama u sheegay hadalla dunida sidaanoo kale saameyn ugu yeeshay.
Webiga Shabeelle ayaa keenay biyo aada u badan xilli qaybo ka mid ah webiga uu noqday dhaba la maro. Mar kale Bashiir Cali Daahir.
Xilli abaaro baahsan ay ka jiraan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, saameyn ku yeeshay xoolodhaqatada iyo beeraleyda, ayna jirtay in webiga Shabeelle biyihii uu waday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay marnaayeen, haatanna la dareemayo in webiga Shabeelle biyo uu keenay, taasoo farxad gelisay beeraleyda iyo xoolodhaqatada iyo dadka biyo-la-aanta ku haysatay tuulooyinka dhaca hareeraha webiga Shabeelle, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay cabasho xooggan ay kasoo yeeraysay. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo gaaray biyo ka yimid dhinaca dalka Itoobiya kadib markii roobabka guga ee halkaasi ay ka curteen. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay tallaabo horumar ay u tahay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan beeraleyda.
Webigii faaruqa ahay horta saanuu noqday, waa soo buuxsamay, maantana waa sii ziyaado. Marka insha Allahu Ilaahan ka baryaynaa inta dhimana Ilaahay noo soo dhammaystiro, cirkana uu noo horo insha Allah. Laakiin waxaan bulshada u sheegaynaa, shalay eber oo ahaa, haraad badanaa jiray, oon badanaa jiray, shalay eber ay ahaayeen, maantas waa buuxaa webigii, waa soo buuxsamey. Marka beerihii waa lagu waraabsan karaa, dalagii waa ku bixi karaa 100%. Horumarka waa horta waxa waaye, Soomaalida waxay tidhaahdaa, maogtaa, nafta biyo, nolosha caano. Hadda maanta waxaa Ilaahay qadaaray nolosha magaalada marka waa isbedlaan, haraadkii waa yaraanaysaa xoogaa. Alxamdulilah, madar inuu noogu darsamaan Ilaahay ka rajaynayna insha Allah, taasaa waa kasii fiicnaan doonta. Marka hadda wixii ka dambeeya waxxariisaa noo bilaabatay, Ilaahay xaggiisa ka timid.
Gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jowhar, Mahadaay, ayaa webiga biyo uu keenay, taasoo farxad gelisay beeraleyda iyo xoolodhaqatada, haatanna rajo wanaagsan ay ka muujinayaan tacabkii xilliga ay gudagali doonaan. Sidoo kalena qoysaskii biyo-la-aantay ku haystay hareeraha webiga Shabeelle ee haatan heleen biyo ay cabaan kadib markii webiga uu biyo keenay. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa webiga Shabeelle wax biyo ah uu sidan, taasoo uu marnaa inta badanna walaac xooggan ay muujinayeen beeraleyda, xoolodhaqatada, qoysaska degan hareeraha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Maxaan ka naqaan Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynaha markii lixaad loo doortay dalka Jabuuti? Warbixintan waxaa qalinka u qaatay Burhaan Diini Faarax.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, waa 79 sana jir ku guuleysanayay dhammaan doorashooyinkii Jabuuti ka dhacay 27kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa u diiwaan gashay inuu ku dhashay magaalada Dirdhaba oo ka tirsan dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya hadda ay maamusho bishii Nofembar sanadka markuu ahaa 1947kii. Waa madaxweynihii labaad ee Jabuuti yeelato tan iyo markii ay madax banaanadeeda ka qaadatay ama ay ka xorowday gumaystihii Faransiiska 1977kii, waxaana markii ugu horreysay uu xafiiska la wareegay sanadkii 1999kii bishii May, kadib markii uu bedelay madaxweynihii ugu horreeyey ee Jabuuti yeelato, Xasan Guuleed Abtidoon. Lix doorasho oo Jabuuti ka dhacday markaas kadibna isaga ayaa ku guulaystay. Sanadkii 1964kii madaxweyne Geelle waxaa u diiwaan gashan inuu ka shaqo bilaabay qeybta warfaafinta ama warbaahinta ee gumaystihii Faransiiska, maadaama uu ku hadlo afafka Soomaaliga, Carabiga, Amxaariga, Faransiiska iyo Ingiriiska. Hase ahaatee shaqadaasi waxaa laga joojiyey sanadkii 1975kii, markaasoo la tuhmay Inuu xogaha u gudbiyo ururkii gobonimo doonka Jabuuti, kadibna isla ururkaas ayuuba ku biiray, waxaana hogaaminayay Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii ugu horreeyay ee Jabuuti yeelato. Ismaaciil Cumar Geelle markii uu Jabuuti xorowday waxa uu noqday madaxa qeybta sirdoonka ee booliska Jabuuti iyo sidoo kale madaxa xukuumadda. Sidoo kalena waxaa tababartay hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee xilligii kacaanka Soomaaliya. Marka la eegana, hogaamiyahan aad ayaa looga taageeraa, waxaana lagu xasuustaa dhismaha dowladnimada Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo uu dhexda u xirtay 26 sano ka hor. Intii uu joogay xafiiska waxa uu Soomaaliya u qabtay shirar badan oo dib heshiisiineed, waana halka ay ku dhalatay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Mar kalena shir nabadeed oo Jabuuti lagu qabtay waxaa madaxweyne ku noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed bilowgii 2009-kii. Madaxweyne Geelle aad ayuu u taageeraa dowladda Soomaaliya, dhowr mar ayuuna booqashooyin ku yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo dowladdiisu ay mashaariic ka samaysay. Garab istaagaas waxaa sidoo kale ka mid ah xataa in ciidamo ay ka joogaan Jabuuti Soomaaliya, kuwaas oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika, hase ahaatee loo baxshay Hiil Walaal, dowladdana ka taageera dagaalka ay kula jirto maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dadka la dhacsan siyaasaddiisa waxa ay ugu yeedhaan Aabe Ismaaciil, waxaana ay ku tilmaamaan haliyey horumar gaarsiiyey dalkiisa. Sidoo kale dadka la jidbaysan siyaasaddiisa waxa ay Ismaaciil Cumar Geelle ku tilmaamaan in dadka Jabuuti iyagu ay ka dalbadaan inuu sharaxo mar kasta oo doorasho la gaaro, isagoo taas tixgelin u hayana uu aqbalo. Dhowr mar ayaana wax laga bedelay qodobada dastuurka ku jira ee ka hadlaya xakameynta inta jeer ee madaxweynuhu sharaxi karo iyo xitaa da-da qofka isharaxaya. Hase ahaatee taas waxaa dhinac taalla eedamo kale oo loo jeediyo. Dadka dhaliila waxa ay ugu yeedhaan kaliga taliye aan ogoleyn in Jabuuti ay ka dhacdo doorasho xor ah, waxaana aada loo cadaadiyaa mucaaradka oo dalkaasi dibad joogba ka ah. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha qaarkood waxa ay dhaliil huwiyaan dowladda madaxweyne Geelle uu hogaamiyo, waxaana ka mid ah warbixin ay soo saartay hay-adda Human Rights Watch sanadkii 2020-kii. Waxay ku sheegtay xeerka dhowrista xuquuqda aadanaha ee Jabuuti inay aada u hooseyso, lagana ogoleyn xorriyadda hadalka. Sidoo kale waxaa madaxweynahan lagu eedeeyaa in xubno ka tirsan qoyskiisa iyo xigtadiisa ay dowladda awood badan ku leeyihiin. Warbixin ay baahisay safaaradda Maraykanka ee Jabuuti sanadkii 2004-tii waxaa lagu sheegay in dhaqaalaha iyo ganacsiga dalkaba ay maamulaan shakhsiyaad xiriir dhowlo leh madaxweynaha. Ismaaciil Cumar Geelle oo qorshuhu uu yahay inuu Jabuuti sii maamulo ilaa 2031-ka doorashada dhacday maadaama uu ku guuleystay, waxaa sidoo kale lagu tilmaamaa inuu dhaqaalo badan ku bixiyo fanka iyo warbaahinta, taasoo keentay in aada xukunkiisa loo buunbuuniyo.
Burhaan waa uu mahadsan yahay. Allaha u naxariistee, waxaa dalka Mareykanka ku geeriyootay fanaanada Soomaaliyeed Shankaroon Axmed Sagal, taas oo kamid ahayd fanaaniinta hobolada Waaberi kuwooda loogu jecel yahay. Allaha u naxariistee, Shankaroon waxay ahayd fanaanad taariikh sugaaneed ku leh fanka Soomaaliyeed, iyadoo kasoo muuqatay riwaayado iyo heese kala duwan.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa KNN. Markaana haddaan eegno wararka dibadda, wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan Maxamed Ishaaq Daar ayaa ammaanay sida Mareykanka uga go-an tahay gaarista nabad waarta oo gobolka iyo caalamkaba, isagoo si diiran ugu soo dhaweeyay JD Vance magaalada Islaamabad. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa lagu sheegay in Daar uu rajeynayo in Iiraan iyo Mareykanku ay si wax ku ool ah u wada hadlaan, isla markaana uu mar kale xaqiijiyay rabitaanka Bakistan ee ah inay sii wado fududeynta dhinacyada si loo gaaro xal waara oo adag oo lagu soo afjaro khilaafaadka.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda waxbarashada Iiraan ayaa sheegtay in tirada ardayda iyo macalimiinta lagu dilay dagaalka intii uu socday, waa dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Tiradaasi ayaa la sheegay inay gaartay 344 qof. Tirada la shaaciyey ayaa ah 277 qof oo ah arday, halka 67 ay ahaayeen macalimiin.
Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in 857 dugsi ay waxyeelo soo gaartay ama gebi ahaanba la burburiyey tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Weerarkii lagu qaaday dugsiga Shajara Tayib ee ku yaala magaalada Minab subaxnimadii Sabtida 29-kii Maarso, qiyaastii 4 saacadood kadib markii ay bilaabmeen duqeymaha cirka ee Mareykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan, ayaa noqday mid ka mid ah arrimaha ugu muranka badan tan iyo bilowga dagaalka.